أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabun haadaa midkaani baabun baab wey. Wa min suurati wasaafaat, suuratu wasaafaat waxaa ka mida maa yudkaru waxa la xusayo oo soo socda. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabu tafsiiri alqur'aani can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suuratu saafaadaan maraynaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Axmed bnu Cabdata Adabi, xadaثna Muctamir bnu Sulaymaan, xadaثna Leyth bnu Abi Sulaym, can Bishrin can Anas bni Maalikin qaal, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min daacin, mid yeeraahi ma jiro, daacigaasoo dacaa qof u yeedha adduunyada intuu joogo ilaa shay-in shay ugu yeedha gaalnimo iyo macsi ah, ilaa haddii uu jiro kaana wuxuu ahaanayaa daacigu laasiman mid laasima bihi shaygii uu dadka ugu yeedhay. Wain dacaa, xadiid kale maa ka horreeya. Maa min daacin, daaci ma jiro mid yeedha kaasoo dacaa u yeeraya axad ilaa shay-in shayna ugu yeerayaa min ashirki walmacsiya, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa qofkaasi mawquufan mid la joojiyo ahaanayaa yowma alqiyaama, waa la joojinayaa si loo weydiiyo. Laasiman haddana laasimay bihi shaygii oo shaygaasoo ka fakan maayo, laa yufaariquhu shaygaasna ma faaruqayo qofkaasi. Wa in dacaa haba u yeedho rajulun nini, rajulan nin, hal qofba ha ahaado wuxuu u yeeraye, hadduu shay macsi ah oo dunuub ah uu qof ugu yeedho, hadhow waa la soo joojinayaa qiyaamaha, jidka siraadka agtiisaa la soo istaajinayaa, waa la weydiinayaa camalkaas uu ugu yeedhay, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, ilaa uu ka jawaabo camalkaas adduunyada qofka ugu yeedhay waa halkaasuu taagnaanayaa. Marka haddaad ummad badan u yeertood bele ugu yeertayna waa ku hortaallaa, haddaad hal qof u yeertana waa ku hortaallaa. Uma markaas ka gadaal qara'a nabigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalama qowlallaahi, ilaahay qowlkiisa casa qaalibhay wajalla weynaaye: waqifuuhum innahum mas'uuluuna. Qifuu joojiya, malaa'igta Ilaahay ku yidhahdaa, qifuuhum dadka joojiya, innahum iyagu mas'uuluuna kuwa la weydiinayo weeye acmaashii iyo aqwaashii iyaga ka soo fushay adduunyada markay joogeen. Waxaa lagu yidhaahdaa: maa lakum laa tanaasaruun, maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, laa tanaasaruuna xaalaadnaan isu gargaarayn oo qaarqaarka kale uusan u gargaarayn sidaad adduunyada ahaydeen. Adduunyada ilaa waa isu gurma jireenoo beladaa la isugu gurmanaye, maxaa isugu gargaari la'dihiina hadda la leeyahay? Waa canaan la canaananayo, taqriica la yidhaahdaa iyo tawbiikh. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo qariibun qariiba. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Alwaliid bnu Muslim, can Zuhayr bni Muxamed, can rajulin, nin xaggii buu Zuhayrku ka wariniyey oo mubham ah, can Abilcaaliyati can Ubay bni Kacab qaala wuxuu yidhi Ubayi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, can qowlillaahi tacaala, can macnaa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa macnihiisa. Wa arsalnaahu waan soo dirnay buu yidhi Nebi Yuunus, ilaa 100,000 100,000 aan u soo dirnay, ow amase yasiiduuna waaba ka badnaayeen intaas. Yasiiduunadaasuu fasirayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: 20, 20,000 oo kun ayaa dheereed wey. Marka 120,000 ay noqonaysaa. Waxaa kaloo la sheegay 130, waxaan leeyahay 30,000 yaa la sheegay, 70,000 waa la sheegay, wahaakada.
Laakiin xadiidkan riwaayadan ziyaadadu ow yaziiduuna inuu nabigu ku fasiray weeye sala allahu calayhi wasalama 20,000. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariib ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bnu lmuhanna, xadathana Maxamed bnu Khaalid bni Casma, xadathana Saciid bnu Bashiir can Qataadata can Ilxasan can Samurata can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayuu ka wariyey Samura, fii qowli illaahi tacaala, fii tafsiiri qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa fasirkiisii: wajacalnaa waxaan ka yeelnay duriyatahu, Nabi Nuux duriyadiisii, farciisa, awlaaddiisii baan waxaan ka yeelnay, hum iyaga albaaqiina kuwa hara. Marka ibnu aadamka ardada korkiisa joogahay waa farcii Nebi Nuux wey. Abulbashar athaanina waa lagu magacaabaa, Abulbashar athaani, Nebiyullaahi Nuux, maadaama waxaa ardada korkeeda joogaahay oo bani aadamkaahi ay farciisii yihiin Nebi Nuux. Wajacalnaa duriyatahu waxaan ka yeelnahum iyaga albaaqiina. Aayadda sidaas Ilaahay yidhi, nabigu wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalama, duriyada la baaqi yeelay Xaam wa Saam iyo Wayaafith wey, saddexdoodaas weeye. Riwaayada dambena waxaan tegi doonnaa Saamkuna inuu Abulcarab yahay, Xaamkuna Abulxabash, Yaafithkuna Aburuum. Riwaayada dambaan ku tegi doonnaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: yuqaalu waxaa la yidhaahdaa Yaafit oo ta ah, wa Yaafith oo tha'ana waa la yidhaha, maqru'an xaal lagu akhrinayo bitaa'i iyo wathaa'i. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa inta alifka laga jaro Yafith. Saddexda tilmaam, macnaa saddexda dabdiba waa lagu dabdiyaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wahada xadiidun xasanun qariibun ah, walaa nacrifuhu, mana garanayno, ila min xadiidi Saciid ibni Bashiir. Saciid ibnu Bashiirka Qataada ka wariyey uunbaa maaragtay riwaayadaas soo arooriyey, oo xadiid fardaaniya wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Bishr bnu Lmucaad Alcaqadi, xadahanaa Yaziid bnu Zurayc can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Ilxasan can Samurata can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Saamun, Saam oo de awlaaddii Nuuxa, abulcarabi weeye, Carabta abbeedoo Carabta ka farcantay. Waxaamna abulxabash weeye, kuwa madmadow aabbahooda weeye. Wa Yaafithna aburuumi weeye, waa reer Ruum aabbahood. Marka Carab iyo qolada Xabashka la yidhaahdo inta madmadow ah iyo reer Ruum, saddexdoodaasaa ka kala farcamay buu yidhi saddexda wiil. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkani baabun baab min suurati Saad ayuu ka mid ahaaday maa yudkar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Maxmuud bnu Khaylaan wa Cabdu bnu Xumayd. Almacnaa, labada xadiid macnahooduna waaxidun waa mid. Qaala Maxmuud iyo Cabdi waxay yidhaahdeen: xadahanaa Abu Axmed, xadahanaa Sufyaan can Ilacmash can Yaxya. Qaala Cabdun wuxuu yidhi: huwa Yaxyuhu ibnu Cabbaad wey. Can Saciid ibni Jubayr uu ka wariyey Yaxyuhu can Ibni Cabbaasin qaal: marida waxaa jiraday buu yidhi Ibnu Cabbaas Abuu Daalibin, Abuu Daalib. Fa jaa'athu markaasaa waxaa u timid Abuu Daalib Qurayshun, reer Quraysh. Wa jaa'ahu nabiyu, nabiguna waa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa cinda Abi Daalibinna waxaa ahay markaa nebigu yimid majlisu rajulin, nin makaanu fadhigii, hal nin meeluu fadhiisto ayaa ka bannaaneed agagaarka Abudaalib. Fa qaama waxaa istaagay Abuujahlin keen yamnacahu, si uu nabiga uga manciyo inuu meeshaas fadhiisto. Wuxuu ka baqayaa hadduu meeshaas Abudaalibka u dhow nabigu fadhiisto, hadda fasaaxadiisa iyuu og yahay, isagu nabinimo umama qiree inuu saameeyo oo markaas Abudaalib aakhirul cumrigiisa uu islaamo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: wa shakowhu, reer Quraysh nabigay uga sheegteen sala allahu calayhi wasalam, ay uga dacwoodeen ilaa Abi Daalib. Fa qaala markaasuu Abudaalib wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, maa maxay baa turiidu ka doonaysaa min qowmika, reer tolka, reer Quraysh maxaad ka rabtaa?
Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innii anigu uriidu waxaan ka doonayaa minhum xaggooda kelimatan, kelimo, waaxidatan oo keligeeda, hal erayaan ka rabaa. Waayahay, kelimadaasoo tadiinu ay ku adeecayso bihaa kelimadaas alcarabu, carabtoo dhan, carabtoo dhan yaa ku adeecayso, ay madax ugu noqonayaan oo ugu khuduucaysaa. Tudiicuhum wa takhdac. Hadday kelimadaas sameeyaan reer Quraysh, carab oo dhan yaa maaragtay markaas adeecaysa. Ahay, wa tu'addii oo ay u soo gudanayso ilayhim reer Quraysh intii ka alcajamu cajamtu aljizyata, jizyada layska qaado, iyagaa maaragta madax ka noqonaya ardadoo dhan. Qaala markaasuu yidhi Abu Daalib: kalimatan waaxida aturiidu, ma waxaad doonaysaa ood ka rabtaa kalimatan waaxidatan, hal kelimo? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kalimatan waaxida uriidu, waxaan doonayaa kalimatan waaxida. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa cammi, adeerkeeyow, quuluu dhaha. Saas ma idin dhigaa mase mudaaricuu idin dhigaa? Aduu mudaaric haysataa. Quuluu yaa haysta? Quuluu fi lamara bas, quuludaasaan qaadanaynaa. Yaa cammi, adeerkeeyow, quuluu dhaha laa ilaaha ila allah, sidaas dhaha buu yidhi. Kelimadii waa taasahay. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: ilaahan waaxidan atajcalu, ma waxaad ka yeelaysaa alaalihata, ilaahyadii badnaa, ilaahan ilaah waaxidan oo keligiisa, ma hal ilaahaad ka dhigaysaa ilaahyadii badnaa? Saasay yidhaahdeen. Maa samicnaa, ma annaan maqal, bi haada halka ilaah, filmillati diintii kuma annaan maqal, milladii alaakhirati ee dambe, millatu nasraaniya iyay ula jeedaan, oo qabla millati alislaam ahayd, diinta islaamka wixii ka horreeyay iyadaa ugu dambaysay, taasay ula jeedaan. Ama waxay ula jeedaan reer Quraysh milladoodiiyo millatu Quraysh yay ula jeedaan. In haadaa kanu ma ahan ilaa ikhtilaaqun, been abuur maahane, waxaan been abuurahayn maaha, saasay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas: fa nasala waxaa ku soo degay fiihim iyaga dhexdooda alqur'aanu, qur'aankan soo socda, saad waalqur'aani didikri bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Aayadahaasaa ku soo degay iyo aayadaha kaloo ka dambeeya ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: maa samicnaa bihada fi lmillati alaakhirati in hada ila ikhtilaaq. Saad, allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa garanaya macnaha uu ugala jeedo Ilaahay. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartee, qur'aankii didikri sharafka u saaxiibka ahaaye yaan ku dhaartay. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin kibiray ku sugan yihiin. Cizadan midi sharafka ahayd maaha, fii cizatin kibir ayay ku sugan yihiin iyo anafo iyo wa shiqaaqin khilaaf, khilaaf iyo cadaawad ay nabiga cadaaweynayaan iyo isla weyne. Bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaqin, soo saas maaha, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: maa samicnaa, ma aanan maqal bay yidhaahdeen, bi hada kan hal ilaah kuma aanaan maqal filmillati diinta alaakhirati ee dambe. In haadaa ma ahan kani ilaa ikhtilaaqun, been abuur maahane, wax kale maahan, saasay yidhaahdeen. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid asna wuxuu warinayaa can Sufyaan ka warinaya can ilacmash naxwa haada, midkan oo kale, alxadiidi ee xadiidka, xadiidkan hadda aan soo marnay oo kale ayuu ka warinayaa. Ahay, waxaa warinaya Yaxya bnu Saciid yaa Sufyaan can ilacmash. Riwaayadii hore waxay ahayd Abu Axmed Sufyaan can ilacmash. Wa qaala Yaxya bnu Cimaaratana wuxuu yidhi sheekhaasi: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Bundaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Sufyaan naxwahu naxwa xadiidi Abi Axmed yuu warinayaa Yaxya bnu Saciidku isaguna, oo Sufyaanay ka wada warinayaan axaadiista. Can Lacmash uu ka sii wariyey, Sufyaana ka sii warinaya Acmashka. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Salamatu bnu Shabiib wa Cabdu bnu Xumayd qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Cabdurazaaq can Macmar can Ayuuba can Abi Qilaabata can Ibni Cabaasin qaal.
Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ataanii waxaa ii yimid alleylata caawa rabbi, rabbigay baa ii yimid, tabaaraka nasahnaay wa tacaalaa sarreeye, fii axsani suuratin, xaal aan ku suganahay suuro muuqaal midda ugu wanaagga badan. Oo fii axsani suuratinta nabigay u laabanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo suurtagala inay Ilaahay u laabato macnaheedu yahay fii axsani suuratin, fii axsani sifatin. Marjica maaragtay fii axsani suuratintu labaduba waa suurtagal, maxaa yeele suurada daatadana waa lagu idlaaqaa, macaanidana waa lagu idlaaqaa labadoodaba. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: axsibuhu, waxaa nabiga u malaynayaa sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi filmanaami: ataani leylata rabbii tabaaraka wa tacaala fii axsani suuratin fi lmanaam, oo xadiidku xadiisulmanaam uu yahay, saasaan u malaynayaa buu yidhi. Riwaayo dambe oo ku cadna waan arki doonnaa inuu xadiisulmanaam yahay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Rabbi: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, hal tadrii, ma og tahay, fiima shaygeebay dhexdiisa yakhtasimu ku doodayaan almalaa'u jamci alaclaa ee sare, waa malaa'igtee? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qultu, waxaan idhi: laa, ma ogi. Hal tadri yaa Ilaahay yidhiye, laa, ma ogi, laa adrii wey. Fawadaca, markaasuu ku dejiyey Alle yaddahu bayna katifaya, labadeeda garab dhexdooda, xataa wajadtu, ilaa aan ka helay, ahay, ilaa aan ka helay bardahaa, qabowgeeda, bayna hadyaya, labadeeda naas dhexdooda. Oo amase qaala wuxuu yidhi fii naxri, dhuuntayda. Xadiidkani axaadiisu sifaat uu ka mid yahay. Amiruuha kamaa jaa'at in la yidhaahdo maca tansiihi, iyadoo Ilaahay laga nasahayo khalqiga inuu la mid yahay laga nasahayo, oo maaragtay tansiih aad niyeysan tahay inaad sideedaas ku soo aroorisid, iyo maaragtay in macno kale oo munaasib oo lagu fasiro, labadaas dariiq ayay dadkii wanaagsanay ay qaadeen, labadooda midkoodaana la qadaya, axaadiisu sifaat iyo aayaatu sifaatba. Facalimtu, waxaan ogaaday buu yidhi, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Muxamed, hal tadri, ma og tahay, fiima shaygayba yakhtasimu ku doodayaan almala'u jamci alaclaa ee sare? Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi markaan dambe: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam: filkafaaraati, kafaaraadka kuwa dembiyada dhaafa oo dunuubta lagu dhaafo yay maaragtay ay ku doodayaan. Walkafaaraatu, kafaaraadkuna waxaa dunuubta lagu dhaafahay almukthu, nagaadiga weeye, filmasaajidi, masaajidda lagu nagaado. Filmasjidi waa nusqo oo mufrada, filmasaajidina waa nusqo kale, masaajidda oo jamaca. Bacda salaati, salaada kadibna lagu nagaado, aan la kala yaacin markii salaada la tukado, meeshaas qofku uu ictikaaf inta niyeysto, wardi iyo qur'aan iyo wuxuu akhrisan karo si akhristo. Walmashyu, socod weeye waxaa dunuubta lagu dhaafaa calal aqdaami, gomadaha loogu socdo, ilaljamaacaati, jamaacooyinka salaada oo masaajidda adaadid. Wa isbaaqul wuduu'i, weesada taamyeelideedi weeye, filmakaarihi, kahashayaasha dhexdeedana la taam yeelo weesada marka qabowga darani jiro ama marka kulaylka ka darani jiro iyo waxa la midka ah. Waman facala, qofkii sameeya daalika kaas, caasha, wuxuu ku noolaanayaa bikhayrin khayr, wa maata, wuxuuna ku dhimanayaa bikhayrin khayr. Wa kaana, wuxuuna ahaanayaa, min khadi'atihi, gefkiisii xaggiisa wuxuu ka ahaanayaa, ka yowmi, maalintii waladathu ummuhu, hooyadii ay dhashay. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Muxamed, idaa sallayta, markii aad tukatid, faqul, waxaad tidhaahdaa: allaahumma innii as'aluka ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakiin. Allaahuma, yaa Allah, Ilaahayow, innii anugu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, ficla alkhayraati, khayraadka samayntooda, wixii sharcigu jideeyey ee khayrka ah oo sharcigu yaqaano macruufka samayntoodaanku weydiisanaya, wa tarkal munkaraati, iyo munkaryada wixii sharcigu inkiray qowl iyo ficilba ka tegiddooda, wa xubal masaakiini, iyo masaakiinta la jeclaanshahooda. Saddexdaasaan Ilaahu ku weydiisanayaa dheh markaad tukatid.
Waidaa aradta, markaad la doontid, weli waxaa socda ducadii. Waidaa aradta, Ilaahu markaad la doontid, bicibaadika addoommahaaga fitnatan fitnana, faqbidnii ii qibdo ilayka adiga intii ka hayra maftuunin mid la fitneeyey hayrka xaalaana oo diinkana ha iga fitnayn. Saas ku ducayso. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: waddarajaatu darajooyinkuna, ahay darajaadkuna, ifshaa'u salaam, yacni wax darajooyinka lagu gaaro, ifshaa'u salaami, salaamta la faafinteeda weeye, inaad salaamta badisid, qofaad taqaanid iyo qofaadan aqoonba muslimiinta inaad salaantid. Wa idcaamu dacaami, raashinka quudintiisa dadka lagu quudiyo, sadaqada la baxsho. Wasalaatu salaad bileyli fileyli, hameenka dhexdiisa la tukado, walxaal annaasu dadkuna niyaamun ay hurdayaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad dakaruu, waxay xuseen ruwaaddu, bayna Abi Qilaaba, taabiciga Abi Qilaaba la yidhaahdo, iyo wa bayna bni Cabbaas, iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas oo saxaabiga xadiidka soo wariyey ah dhexdooday waxay xuseen fii hada kan dhexdiisana ku xuseen alxadiidi xadiidka rajulan nin oo nin kale yaa u dhexeeya labadaas. Waqad rawaahu xadiidkaas waxaa wariyey Qataadatu can Abi Qilaabata can Khaalid ibni Lajlaaj, waa ninka loo dhexaysiiyey, can Ibni Cabbaasin, waana tanaa riwaayadiisii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana Maxamed binu Bashaar, xadaثana Mucaad bnu Hishaam, xadathanii abi can Qataadata can Abi Qilaabata can Khaalid ibni Lajlaaj can Ibni Cabbaasin, markaas isagoo u dhexeeya Abi Qilaaba iyo Ibnu Cabbaas. Can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa Ibnu Cabbaas ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: ataanii rabbii, rabbigay baa ii yimid, fii axsani suuratin, fii axsani sifatin xaalu yaa sifo mid ugu wanaag badneed, ama fii axsani suuratin xaalaan ahay anugu suuraddeed markii tii ugu wanaagga badneed. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rabbi: yaa Muxamed. Qultu markaasaan waxaan idhi: labayka, ku ajiibay, rabbii rabbigayow, wasacdayka, liibaantaada ahay, ama labayka ku ajiibay, wasacdayka ku ajiibay, isku macno noqdaan labadooda. Ama dan dambe waxa weeye iscaadan bacda iscaadin, tii horena iqaamatan bacda iqaamatin ama ijaabatan bacda ijaaba. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: fiima shaygeeba dhexdiisa, shaygeebay dhexdiisa, yakhtasimu ku doodayaan almala'u jamci alaclaa ee sare, waxay baarayaani waa maxay? Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: rabbii yaa rabbi, rabbigeeyow, laa adri, anugu ma ogi. Fawadaca markaasuu dejiyey alla yadahu bayna katifaya. Ahay, wa kullu nasin awhama tashbiiha, ahay, ama awil ama tafwiid samay, wa rum tansiihan, mar kastana tansiihaas waa inay qalbigaaga ku jirtaa, laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Waa yahay. Fawadaca yadahu bayna katifaya, labadeeda garab dhexdeeda ayuu dejiyey. Fawajadtu bardahaa, qabowgeedii baan waxaan ka helay bayna tadyaya. Facalimtu waxaan ogaaday markaas maa bayna almashriqi makaanu qorax ka soo baxaya waalmaqribi makaanu qorax u dhac dhexdooda wax ku sugan. Qaala wuxuu yidhi markaas Ilaahay: yaa Muxamed. Faqultu waxaan idhi: labayka rabbii wasacdayka. Qaala wuxuu yidhi Alle: fiima shaygeebay dhexdiisa yakhtasimu ku doodayaan almala'u laclaa, jamaca sare? Qultu waxaan idhi buu yidhi, ilaa waa la ogeysiiyey, fi darajaati, darajooyinkay ku doodayaan, waxyaabaha qofka derajada gaarsiinaya, iyo walkafaaraati, kuwa dembiyada dhaafa oo lagu dhaafo dembiga. Wa fii naqlil aqdaamiyay ku doodayaan, gomadaha la raritaankooda ila jamaacaati loo raro. Wa isbaaqi lwuduu'i, weysadoo la taam yeelo, filmakruuhaati, kuwa la kahday dhexdooda. Wa intidaari salaati, salaada sugitaankeeda, bacda salaati, salaad kadibna la sugo salaadii kaloo soo socotay. Waman yuxaafid, qofkii xifdiya, calayhinna, ashyaadaas korkooda, caasha wuxuu ku noolaanayaa bikhayrin, wamaata wuxuuna ku dhimanayaa markuu dhimanayo bikhayrin. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa min dunuubihi, dembiyaashiisii xaggoodana ka ahaanaya, ka yowmi maalintii waladadhu ummuhu, hooyadii dhashay, dembidhaafna wuu ka helayaa. Wa kaana min khadi'atii, riwaayada hore ahayd. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun gariibun min hada alwajh, dariiqan lagu wariyey qariib uu ku yahay. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa, Ayay ahaadeen xadiidaani marwiyaani can Mucaadi bni Jabal wa Cabdiraxmaan bni Caa'ish can inebiyina ay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu xadiidkan can Mucaadi bni Jabal can inabiyi biduulihi, asagoo dheer, biduulihi maca duulihi, dhirirkiisa micigiisa ayaa la wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkaas dhexdiisa: innii anugu nacastu, waan lulmooday, fastahqaltu, markaasaan cuslaaday, nawman min nawmin, hurdo xaggeed. Marka riwaayadan waxaa ku cad inuu xadiidku xadiidulmanaam yahay. Fa ra'aytu Rabbii, Rabbigay baan arkay, fii axsani suuratin, xaal aan ku suganahay suuro midda ugu wanaagga badan. Fa qaala, wuxuu yidhi: fiima shaygeebow dhexdiisa yakhtasimu ay ku doodayaan almala'u jamci alaclaa ee sare. Matniga xadiidku waa matnigii hore weeye inta hartay xadiidkan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu Bashaar, xadatanaa Mucaad bnu Haani, Abu Haani ah Asukari, xadatanaa Jahdam bnu Cabdillaah can Yaxya bni Abi Kathiir can Zayd bni Salaam can Abi Salaam can Cabdiraxmaan bni Caa'ish Alxadrami annahu Cabdiraxmaan xadatahu, Abi Salaamku uga sheekeeyey, can Maalik ibni Yukhamir Alasaksakiy can Mucaadi bni Jabal qaala, wuxuu yidhi Mucaad bnu Jabal radia allaahu canhu: uxtubisa, waxaa laga xabisay, cannaa, annaga xaggeenna, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, waana laka daahiyey wey, daata khadaatin, khadaatan aroor. Daatada waa iska muqxam, waa ziyaado, meesha ziyaaday ku tahay. Daata khadaatin ay khadaatan aroor, can salaati subxi, subxiga salaadiisii xaggeeda ayaa laga xabisay, xataa kidnaa, ilaa annagu aan u dhowaanay, saanu sugaynay, nataraa'a, inaan istusno, cayna shamsi, qoraxda caynteeda, oo layidhaha qoraxdii waa taasa, waa soo baxday. Fakharaja, waa soo baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam, sariican, xaaluu yahay mid degdegayo, musrica ama khuruujan sariican, soo bixid degdega ayuu soo baxay. Fathawaba, halkaas majhuul ma haysataan, thuwiba musamaha majhuulkaa ka fiican, musama uu ii dhigaya. Fathuwiba, waa la aqimay, bisalaati, salaadii. Fasallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa tukaday buu yidhi. Watajawaza, waana fududeeyey, fii salaatihi. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, dacaa, wuxuu dalbay oo u yeertay, bisawtihi, jeedalkiisii, sawdkiisiibuu u yeertay. Waayahay. Faqaala, markaasuu lanaa annaga wuxuu nagu yidhi: calaa masaafikum, salaaddii aylaa laga baxaye, uhbutuu, ku sugnaada, calaa masaafikum, makaanu safayaashiinnii, meeshii aad safateen. Xadiid maan ka tegi, qayb maan ka tegi. Watajawaza fii salaatihi falamaa sallama dacaa bisawtihi, saas ma idinkugu yeerin, bisawtihi, sawtihi, saasaan rabaa, saasaa saxa. Dacaa, wuxuu ugu yeeray, bisawtihi, dhawaqiisa, saxiix, taasaa saxiixa. Waayahay dheh, bisawdihi buu ii dhigay, bisawdihi oo jeedalkii ah, sawtiidaasaa wanaagsan. Waayahay. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, dacaa, wuxuu ugu yeedhay nabigu sala allahu calayhi wasalam dadkii, bisawtihi, codkiisii. Faqaala, wuxuu yidhi lanaa annaga nagu yidhi, waa yeeritaankii, calaa masaafikum uhbutuu, ku sugnaada, calaa masaafikum, makaanu safayaashiinnii, meelihii aad safateen, qof walbaaba safkiisa ha joogo. Mowdicu safka yaa masafka la yidhaahdaa, waa darfulmakaan miimiya. Kamaa sidii antum idinku aad ahaydeen ahay, sidaasuu noqonaya. Uma markaas ka gadaal infatala, waa gadoomay nabigu, ilaynaa, xaggeenna uu soo gadoomana soo qaabilay wey. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: amaa innii anugu sa uxadithukum, waxaan idinkaga sheekaynayaa, maa xabasanii, wixii i xabisay oo cankum xaggiinna iga xabisay, alghadaata, aroorta. Innii anugu qumtu, waan istaagay, min alleyli, habeenka xaggiisa, fatawada'tu, waan weysaystay, wa sallaytu, waan tukaday, maa qudira lii, wixii la ii qadaray inaan tukado. Fa nacastu, markaasaan gamaanyooday, waa lulmooday, fii salaatii, salaadaydii dhexdeeda. Fastadqaltu, waan cuslaaday. Fa idaa ana anugu Birabbii raa'in mid arkayaan ahay birabbii, ama laaqin la kulmaya birabbii tabaaraka nasahnay wa tacaalaa sarreeye, fii axsani suuratin xaalaan ahay suura midda ugu wanaaga badan, ama fii axsani suuratin xaaluu yahay sifa midda ugu wanaag badan Ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Muxamed. Qultu waxaan idhi: labayka, ku ajiibay, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: fiima shaygeebay yakhtasimu ku doodayaan almala'u jamci alaclaa ee sare? Qultu waxaan idhi: laa adrii, ma ogi, rabbi rabbigeeyow. Qaalahaa kelimaadkaasuu yidhi halaatan saddex. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa ra'aytuhu allaan arkay, wadaca xaaluu dejiye kafahu kafkiisa bayna katifaya, labadeyda garab dhexdooda, xataa wajadtu ilaa aan helay barda anaamilihi qabowgiisii, anaamisha qabowgoodii, bayna thadiyaya labadiisa naas dhexdoodana aan helay. Fatajallaa markaasaa lii waxaa ii daahiray kullu shayin shay kasta, wacaraftu waana gartay buu yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, xadiidtan dhan xadiidu sifaada la yidhaha, labadii madhab ee salafu saalixi dadkii ahay iyo khalafkiiba ay ku tageen yaad midkood maraysaa. Warum tansiihana ha iloobin dheh. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed. Qultu waxaan idhi: labayka, ku ajiibay, rabbi rabbigayow. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fiima shaygeebow dhexdiisa yakhtasimu ay ku doodayaan almala'u laclaa jamaca sare? Qultu waxaan idhi: waxay ku doodayaan filkafaaraati, waxyaabaha dunuubta dhaafa. Doodan la sheegayahay waa baxthi, maxay baarayaan weeye macnaheedu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: maa maxay bay hunna kafaaraad ku yihiin? Qultu waxaan idhi buu yidhi: mashyul aqdaami, gomadaha u socoshadooda, ila aljamaacaati, jamaacooyinka ay u socdaan, waljuluusu fadhi, filmasaajidi, masaajida la fadhiyo dhexdooda, bacda salaati, salaada kadib, wa isbaaqu lwuduu'i, weesada la taamyeelideeda, filmakruuhaati, kuwa la kahday, fil awqaati almakruuhaati ama fil axwaali almakruuhaati, kuwa la kahday dhexdooda waayahay la taam yeelo, isbaaqa ku tacalluji. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: humma markaas ka gadaal fiima maxaybay ku doodayaan? Qultu waxaan idhi: waxay ku doodayaan idcaamu dacaami, raashinka la quduntiisa, waliinulkalaami, warka jilicintiisa, wasalaatu iyo salaad bileyli, hameenkii la tukado, walxaal annaasu dadkuna niyaamun ay hurdayaan. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: sal weydiiso Nabi Maxamedow, qul dheh: allaahuma Allahayow, innii anugu asaluka waxaan ku weydiisanayaa ficla alkhayraati, khayraadka la samayntooda, wa tarkal munkaraati, munkaryaasha laga tegidooda, wa xubal masaakiini, masaakiinta la jeclaanshahooda, wa an takfira lii, inaad ii dembi dhaaftid, wa tarxamanii, aad ii naxariisatid. Waidaa aradta, haddaad doontid, fitnata qowmin, qolo fitnadoodna, fatawafanii, Ilaahu i oofso, hayra maftuunin, mid la fidneeye kayrka xaalaan ahay. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa dheh xubbaka, Ilaahuw jacaylkaaga, wa xubba man yuxibuka, iyo ciddii ku jecel jeclaanshahooda, iyo wa xubba camalin, camal jeclaanshihii, camalkaasoo yuqaribunii ii dhoweynaya ilaa xubbika, jeclaanshahaaga. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innahaa ru'yadaasi xaqun, waa mid xaq ah ee fadrusuuhaa, daraaseeya. Alfaadaas haddaan soo sheegnay daraaseeya, huma tacallamuuhaa, markaas kadibna barta. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Moxamed ibna Ismaaciil can hada alxadiidi, xadiidkan xaggiisa, faqaala wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiixa. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi Imaamu Albukhaari: hada xadiidkani asaxu, wuxuu ka saxiixnimo badan yahay min xadiidi Alwaliid ibni Muslim can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir. Waa saas soo maahan? Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadatanaa, waxaa noo sheekeeya Khaalid ibnu Lajlaaj. Aan halkaas ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Waliid ibnu Muslim: xadatanaa Khaalid ibnu Lajlaaj, xadathanii Cabduraxmaan ibnu Caa'ish Alxadrami. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, Ilahi rasuulkiisa, sala allahu aleyh wasalam, fadakara Alweliid, wuxuu xusay alxadiida. Wahada xadiidkan Weliidna hayru maxfuudin weeye, mid la xifdiya keyrkii, xadiidka horaa fiicnaa. Haakadaa sidaasou dakara Alweliidu uu ku sheegay fii xadiidihi can Cabdiraxmaan ibni Caa'ish. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Caa'ish: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Wa rawaa Bishru bnu Bakr can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir haada alxadiida buu ka wariyey, bihada lisnaadiyuuna uga wariyey, can Cabdiraxmaan bni Caaisha can innabiy. Wa haada kan dambena asaxu, wa Cabdiraxmaan ibnu Caa'ishna lam yasmac min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kama uusan maqal dheh. Marka meeshaas waxaa ku jira weeye inqidaaca ku jira. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, haadaa midkaani baabun baab wey. Wa min suurati Zumar waxaa ka mid ah maa yudkaru waxa la xusayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaanu can Maxamed bni Camr bni Calqama can Yaxya bni Cabdiraxmaan bni Xaadib can Cabdillaahi bni Zubayr can abiihi qaala, wuxuu yidhi Zubayr: lamaa nasalad, markay soo degtay, huma markaas ka gadaal, innakum idinku yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa, cinda rabbikum, allihiin agtiisa, takhtasimuuna, kuwa doodayaa tihiin. Qaala Zubayru, Zubayr bnu Alcawaam wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, atukararu, ma waxaa lagu soo celinayaa, calaynaa dusheena, alkhusuumatu, dooda, bacda aladii kii kadibti kaana ahaaday, baynanaa, annaga dhexdeenna, fi dunyaa, adduunyada doodeenna dhex marta miya aakhirana nala soo celinayaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: nacam, haah. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Zubayr: ina alamra, amarku, idan haddiiba la soo celinayo doodii hore oo adduunyada ka dhacday, la shadiidun, waa daran yah. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Cabdu bnu Xumayd, xadahanaa Xabaan bnu Hilaal wa Sulaymaan bnu Xarbi waxajaaj bnu Minhaal. Qaaluu, shuyuukhdaasi waxay yidhahdeen: xadahanaa Xamaad bnu Salama can Haabitin can Shahr bni Xawshab can Asmaa binti Yaziid qaalad, waxay tihi Asmaa: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u, xaal uu akhrinayo: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqniduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Qul, waxaa tidhahdaa sayidka Maxamedow, yaa cibaadiya, addoommahaygow, aladiina kuwii, asrafuu, ku xadgudbay, calaa anfusihim, naftooda, laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa, ina allaha, ilaahay, yakfiru dunuuba, dunuubta ayuu dhaafaa, jamiican, xaalay tahay dhammaan, walaa yubaali. Sidaasuu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi, samictu rasuulalahi sala alla alay slam yaqra'u, isagoo aayaddaas akhrinayo, walaa yubaali gadaal ka raacinaya. Marka walaa yubaalidaasi ma qur-aankay ka mid aheedoo waa la nasakhay, mase waa tafsiir nabigu ku fasiray dunuubtan dhaafitaankeeda? Labadaba waa la sheegaa. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun laa nacrifuhu, mana garanayno xadiidkaas, ilaa min xadiidi Thaabit maahan, can Shahr ibni Xawshab uu ka wariyey. Qaala imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Shahr ibnu Xawshabna yarwii, wuxuu ka wariyey, can Ummi Salamata Alansaariya, wa Ummu Salamata Alansaariyatuna hiya iyadoo Asmaa bintu Yaziid wey. Anta Asmaa bintu Yaziida la yidhahdo, Ummu Salama Alansaariya waa yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamed bnu Bashaar, xadatanaa Yaxya bnu Saciid, xadatanaa Sufyaan, xadathanii Mansuur wa Sulaymaan Alacmash can Ibraahim can Cabidata can Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: jaa'a, waxaa yimid, yahuudiyun, nin yahuudiha, ila nabiyi, nabiga u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, ina allaha ilaahay. Riwaayo kale waxay ahayd xabri baa u yimid, axbaarta yuhuudda ka mid a, waa markii ninkii diinka yuhuudda yaqiinay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi yuhuudiga: yaa Muxamed, ina allaha ilaahay yumsiku, wuxuu ku hayaa, asamaawaati, samooyinka, calaa isbacin, isbacuu ku hayaa. Isbaca fartaa la yidhaahdaa, laakiin macnaha uu asagu ula jeedo waxay noqotaba nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa maaragtay tilmaami doona inuusan si saxa wax u sheegin ninkaasi, laakiin sidaana uu isagu yidhi: calaa isbacin uu ku hayaa samooyinka alle, wal aradiina, toddobada dhulna, calaa isbacin, waljibaala, buuraha, calaa isbacin, walkhalaa'iqa, khalaa'iqda kalena, calaa isbacin. Huma yaquulu, markaas kadib uu Ilaahay wuxuu yahay: ana almeliku, anaa boqorkii ah. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariy, waa Cabdullaahi ibni Mascuude: fadaxika nebiyu, nabigaa qoslay, sala allahu calayhi wasalam, xataa intii badad ay muuqato nawaajiduhu dheh, gowsdambeedyadiisu ilaa ay muuqdaan.
Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalam: wamaa qadaruu, ma aysnaan weynayn, Allaha Ilaahay, xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqeeda. Marka ayadda uu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam, ninkan inuusan wax saxa sheegin yaa meesha ka muuqanaysa. Riwaayada dambena waa tegi doonaa, ereyo dheeraaday wada tahay. Qaala wuxuu yidhi Abuu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Bundaar, xadatanaa Yaxya bnu Saciid, xadatanaa Fudayl bnu Ciyaad, can Mansuur, can Ibraahim, can Cabiidata, can Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: fadaxika nabiyu. Ninku markuu saas yidhi yuhuudiga, fadaxika nebiyu, nabigaa qoslay sala allahu calayhi wasalam, tacajuban wa tasdiiqan. Waa ereyadan ereyada cajaa'ibkahay. Marka tacajuban, la yaab ayuu maaragtay nabigu ku qoslay ou la yaabay, tacajuban lijaraa'atihi, toosnaan maaha wuxuu la yaabay, lijaraa'atihi, dhiiranaantiisa, tilmaantaas ou tilmaamay uu ku dhiiraday you nabigu la yaabay, wa tasdiiqan, iyo rumayn, liqowlillaahi ou rumaynayo, wamaa qadarullaha xaqa qadrihi. Marka tasdiiqu u laaban maayo qowlulyahuudiye, wuxuu laabanayaa aayadda qur-aanka oo la akhriyey. Tacajubkuna wuxuu u laabanayaa jaraa'ada, oo intaasaad qadaraysaa, tacajuban lijaraa'atihi wa tasdiiqan liqowli illaahi tacaala. Marka sidaasuu macnuhu noqonaya. Waxaa kaloo lagu xaliyaa in tacajuban wa tasdiiqantu iska mudraj tahayo, ruwaadda qaara inta wahmiyey arrinkaas ku dareen, saasna waa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasana oo saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbarana Maxamed bnu Salti, xadatanaa Abu Kudayna, can Cada bni Saa'ib, can Abi Duxa, can Ibni Cabaasin qaal, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: mara yahuudiyu, nin yuhuudi bahaa soo maray, binebiyi, nabiguu soo maray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu yuhuudigii annabiyu nabigu: yaa yahuudiyu, yuhuudigow, xadithnaa, bal noo sheekay waxyaabaha dadku sheegtaan, bal wax nooga sheeg. Faqaala markaasuu yahuudigii wuxuu yidhi: kayfa taquulu, sidee baad tiraahdaa, yaa Abalqaasim, Nabi Maxamedow, idaa wadaca allaahu, Ilaahay markuu ku dejiyo, asamaawaati, samooyinka, calaa dihi, middaan waa farta fariirtuu tilmaamaya, wal arda, dhulkana uu ku dejiyo, calaa dihi, farta ku xigta, walmaa, biyaha uu ku dejiyo, calaa dihi, farta kusii xigta, waljibaala, buuraha uu ku dejiyo, calaa dihi, midaan kusii xigta, wasaa'ira alkhalaa'iqi, khalaa'iqda soo hartana uu ku dejiyo, calaa dihi, midaan aa ugu dambaysa. Wa ashaara Abu Jacfar, wuxuu ku ishaaray, waa Maxamed binu Saltiya Abu Jacfar kuye, bikhinsarihi, faryartiisa awalan markii hore ishaaray dihida faryarta, uma taabaca, markaasuu raacsiiyey inta kalena, xataa balaqa, ilaa uu soo gaaray, alibhaama, suulka, midba midkuu ku xigo. Fa anzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey: wamaa qadarullaaha, Ilaahay ma isnaan weynayn, xaqa qadrihi, weynayntiisa qadarkeeda dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun saxiixun, laa nacrifuhu, ma garanayno, min xadiidi Ibni Cabaasin xaalu ahaada, ilaa min hada alwajhi, dariiqan maahane. Wa Abuu Kudaynata ninka la yidhaahdo oo Cadaah ka wariyey xadiidka, ismuhu, magaciisana Yaxya bnu Lmuhalli baa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi wa musanifkee: ra'aytu, waxaan arkay, Moxamed ibna Ismaaciil imaamu Albukhaari rawaa, xaal wariyay, hada alxadiida can Ilxasan ibni Shujaac can Muxamed ibni Salti. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Suwayd bnu Nasr, xadathana Cabdullahi bnu Lmubaarak, can Cambasata bni Saciid, can Xabiib bni Abi Camrata, can Mujaahid qaala wuxuu yidhi Mujaahid ibnu Jabri: qaala Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: atadrii, ma og tahay Mujaahidow, maa maxay baa sacatu jahannama, jahannama waasicnimadeedu tahay? Qultu waxaan idhi: laa, ma ogi. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ajal, hah, ma ogid, wallaahi baan ku dhaartay, maa tadrii, inaadan ogeyn. Xadathanii Caaishatu baa iiga sheekaysay, annahaa Caaisho sa'alad, waxay weydiisay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam, can qowlihi tacaala: waalardu jamiican qabdatuhu, walxaal alardu, ardaduna, jamiican xaal ay tahay dhammaan, qabdatuhu, alla qabashadiisa ay tahay, maqbuudatun yowma alqiyaamati, waasamaawaatu, samooyinkuna, madwiyaatun, kuwa lagu duubay ay yihiin, biyamiinihi, sifadaas alla yemiinta la yidhaahdo.
Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, qultu waxaan idhi buu yidhi markuu rasuulku ayaddaas akhriyey, fa ina annaasu aw dadka, fa ina xaggeebay annaasu dadku ahdeen yowmaidin maalintaas samooyinkii iyo la duubay, ardadiina qabdada alle ay ku sugan tahay, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisu? Saasaan idhi buu yidhi Ibnu Cabbaas. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, calaa jisri jahannama, jahannamo buundadeeda korkeeda yay dadku ku sugan yihiin, khalaa'iqdu halkaasay joogaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa ayuu ahaaday qisatun, qisa ah buu yidhi ahay xadiidka dhexdiisa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaanu can Daawuud bni Abi Hindin can Ishacbi can Masruuq can Caaishata annahaa qaalat, waxay tihi Caaisha, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi, waa ka Ilaahay yidhiye, fa ayna xaggeebay almu'minuuna mu'miniintu ahaadeen yowmaidin maalintaas? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam, calaa siraadi, jidka korkiisa ayay joogaan, yaa Caaishatu, Caaishoy. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, hada kani xadiidun xadiidun, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.